Wejiga labaad ee wacyigelinta cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa si rasmi ah looga daafuray xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana daafurka ah ololahan ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Puntland, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada degmada Boosaaso. Gaadiid lagu xardhay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo bulshada lagaga wacyigelinayo safarka COVID-19 iyo agab loogu talagalay ka hortagga ayaa ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee laga daafuray xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Inta munaasabadu ay socotay ayaa goobta lagu soo dhigay riwaayado iyo sidoo kale gabayo lagu cabirayo dhibaatada uu leeyahay safmarka COVID-19.
Karoonahan xanibayee xorriyada ka qaadee dunidoo dhan kala xidhay, xumadiisu kugu dhicin, xalku ka hortag weeye, xalku ka hortag weeye. Xaakim wuxuuna faray iyo xaqu waa badbaadee, xusa eebbaheenoo xadiiska iyo faralkiyo salaadaha u xaadira.
Deegaanada hoos yimaada degmada Boosaaso ayaa la gaarsiin doonaa wacyigelintan, sida uu sheegay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Runaantii waxaan maanta halkan u joognaa inaanu shaqadii hore u socotay wacyigelinta ahayd in dardargelin xoogle lagu sameeyo, in wacyigelintii la xoojiyo, in la aado goobihii bannaanada ahaa oo tuulooyinka ahaa ee degmada hoos imaanayay, in mujtamaca bulshada meelaha isugu imaanayaan in si xoogle looga wacyigeliyo cudurkan iyo calaamadihiisa iyo siyaabaha lagu kala qaado si uu u gudbayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan tiimamka ka shaqaynayey, tiimamka hadda rab nagu soo biiray oo shaqada nala qabanaya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa bahda suugaanleyda uu hogaaminayo Abwaan Cali Cabdi Cali Boos iyo Sakariyare iyo dhammaan tiimka qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bahda caafimaadkana waa ammaanayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqadan sidii aan ugu talagalnay si ka fiican inaan ugu qabsoonto. Hal ujeeddo baynu leenahay: inaynu dadkeenna, mujtamaceenna aynu wacyigelinno, ku celcelinno, dhagahooda maqashiino, xilli meel walba u marino si dadku ay u badbaadaan.
Madaxa MCJada ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Johore Muuse, ayaa sheegtay in ololahan uu yahay mid bulshada loogu dhiirigelinayo in ay ka fogaadaan wax walba oo faafin kara COVID-19.
Waxaa la rabaa marka cudurkan waa easy buu ku fidaa inaynu muxuu ahaaye xanibno, in laysbaaro, goobaha ee laysku baaro la tago, xarumaha caafimaadka lala xiriiro, ee teleefanada easyga iyo shortiga oo muxuu ahaaye yaalla la waco, ee qof kasta uu iska shakiyo, markuu iska shakiyo gurigiisa uu galo, qol iskaga xiro faamilka, sababtoo ah gurigiisa hadduusanba gurigiisa uusan iska celinayn, waa inuu gurigiisa tagaa, caruurta iyo muxuu ahaaye dadka guriga jooga uusan siduusan cudurka u gaarsan, waa inuu qol galaayo, muxuu qolkaa isku xiraa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.